Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu ku jiraa mid ka mid ah xilliyadiisii ugu xumaa, waxaana uu dadaalkii ugu weynaa ugu jiraa inuu sii joogo xafiiska nambar 10, siina ahaado ra-iisul wasaare, iyadoo dadyow badan ay kasoo horjeedaan, ayna haatan ugu horeeyaan xisbigiisa rag ka tirsan, kuwaasoo bilaabay inay xilal badan iskaga degaan. Waxaana dowladdiisa iska casilay 72-kii saacadood ee ugu dambeysay in ka badan 39 xubnood. Markii ugu horreysay ayay dadka Ingiriiska aragtiyahooda kala duwan ka dhiibteen siday u arkaan siyaasadda dalkooda oo muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid aan wanaagsanayn, waxayna dadyowgaas ra'yiyadooda ku cabireen waxay u arkaan xalka dalkooda. Qaybtood waxay ku ammaaneen ra-iisul wasaaruhu inuu qabtay shaqo wanaagsan, sida ka bixitaankii Midowda Yurub, la dagaalanka cudurkii koroonaha iyo dagaalka ka socda dalka Ukraine uu kaalin wanaagsan ka qaatay, halka dadka intooda kale ay ra-iisul wasaaraha aada u dhaliilayaan, kuna dhaliilayaan shakhsiyaddiisa intaanba la gaarin waxqabadkiisa, kaasoo ay ku sheegayaan inuu yahay nin ciyaalo suuqa, anshixiisuna aanu wanaagsanayn, una go'ay balwadaha iyo isu soo bixitaanka xafladaha. Waxay ku sheegayaan inaanu ahayn nin maskaxdaba ka koray, welina isu haysta inuu yahay nin dhallinyara ee aan mas-uul weyn ahayn. Labadan qof oo idiin muuqda waa macallimiin. Maalnimadii shalayna waxaa fasax laga siiyey iskooladii ay dhigayeen, waxayna sheegeen inay rajeynayeen intaanba iyaga fasaxa la siin in isaga meesha laga diro. Isku soo wada duub oo in ka badan 39 xubnood ayaa dowladdiisa iska casilay, welina waxa uu ka madax adaygayaa inuu xilka iskaga tago. Waxaase la hubaa xisbiga uu madaxda ka yahay ee Conservative-ka inuu dhaawacyo waaweyn u geystay, taasoo ku sababaysa ugu dambeynta in doorashada soo socota ee guud ee dalka ka dhici doonta laga adkaan doono, dadkuna ay ka daaleen ninkan iyo ceebihiisa aan dhammaanay soo noqnoqda.